Asalaamu calaykum. Sadaqada waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay acmaasha wanwanaagsan kuwooda ugu fadliga badan ee uu u baahan yahay qofka meydka ah ama qofka dhintay ee qabriga ku jira. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Qofka bani aadamka ah markuu dhinto ama haddii uu dhinto, waxaa ka wada go'aya camalkiisa markii saddex laga reebo. Maxay kala yihiin? Sadaqatun jaariya, sadaqo jaariye ah oo qofkani uu horay u baxsaday ama markuu dhintay kadib loo bixiyey oo sadaqo jaariye ah, sida in masaajid uu dhisay ama loo dhisay oo kale. Wa cilmun yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacsado oo uu adduunyada ooga tagay. Wa waladin saalixin yadcuu lah, ama awlaad ama carruur wanaagsan oo uu soo tarbiyeeyey oo gadaashiisa u ducaysa oo asagoo qabri ku jira Alle u barida. Saddexdaas markii laga reebo, dhammaan bani aadamka markuu dhinto ama qofka bani aadamka ah markuu dhinto, camalkiisu waa uu ka wada go'aya, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqo la baxsadana waxaa ugu fadli badan midda la qariyo oo si hoose loo baxsado, maxaa yeelay iyada ayaa ikhlaaska ooga dhow midda si public ah oo dadkiioo wada arkaya loo baxsaday. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas ka yidhi: "In tubdu asadaqaati fanicimmaa hi, wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum." Haddii aad sadaqadiina baxsataan idinkoo muujinaya oo dadku ay idin arkayaan, waa mid wanaagsan, balse haddii aad qarisaan oo aad si hoose ku siisaan dadka fuqarada ah, middan ayaa idin khayr badan, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa inoogu sheegay in sadaqadu ay tahay dalabka ugu badan ama dalabka ay ku tamaninayaan dadka dhintay ee meydka ah oo qabriga ku jira. Haddii mar un adduunyada loogu soo celin lahaa, waxay dalban lahaayeen inay sadaqo soo baxsan lahaayeen. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasaddaqa wa akun min alsaalixiin." Waanfiquu mima razaqnaakum, waxyaabaha aan idinku irsaaqnay wax ka baxsada, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, oo waddooyinka khayriga ah wax ku bixiya. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, ka hor inta midkiina aysan geeridu u imaanin oo uusan ogaanin inuu dhimanayo oo calaamadihii dhimashadu aysan ku soo xaadirin, oo kadibna fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo markaas uu dhihi doono ama uu dhihi doono: "Allahayow, wax yar un haddii aad dib iigu dhigi lahayd geeridayda, fa asaddaqa wa akun min alsaalixiin, sadaqo ayaan baxsanayaa ama sadaqo si aan u baxsado oo dadka saalixiinta ah aan uga mid noqdo," ayuu midkiin ka hor inta uusan oranin wax ha baxsado inta uu nool yahay oo uu caafimaadkiisa qabo oo uu xooggiisa qabo, wax ha baxsado, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay sadaqadu u leedahay qofka addoonka ah? Maxayse dadka dhintay maalin walba u dalbadaan? Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa 15 faa'iido oo ay leedahay sadaqadu, kuwaasoo anfacaya qofka nool iyo midka dhintayba. Inaad ogaatidna waa mid waajib kugu ah, gaar ahaana nambarka 10aad. Haddaba qodobka ugu horreeya, sadaqadu waxay demisaa carada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Sadaqatu siri tudfi'u ghadaba arab." Sadaqo si hoose oo sir ah loo baxsado waxay demisaa carada Alle, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, sadaqadu waxay tirtirtaa gefka ama gefafkaaga iyo dunuubtaada. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar." Sadaqadu waxay khatii'a ama muxuu ahay gafafka ama dembiyada u tirtirtaa ama u demisaa sida biyuhu ay dabka u demiyaan oo kale, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad, sadaqadu waxay kaa difaacdaa oo kaa ilaalisaa naarta, walciyaadu billaah. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." War naarta isaga gaashaama oo yacni muxuu ahaye isaga difaaca, xitaa timir jeexeed ba Allaha ka dhigay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Micnaha haddii aadan wax badan oo aad sadaqaysato aadan haysanin, xitaa timir jeexeed ba Allaha ka dhige, naarta wax isaga xijiya oo isaga difaaca, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka afaraad, Qofka sadaqada badan wuxuu maalinka qiyaamaha ah, marka dadku ay gubanayaan oo qoraxdii inta la keeno oo kuleelka qoraxda dadku ay ku wada jiraan, wuxuu hoos harsan doonaa sadaqadiisa. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah xadiiskii Cuqbata binu Caamir radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhi: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle oo leh: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdiya bayna annaas. Qof walba wuxuu hoos harsan doonaa hooska sadaqadiisa ilaa inta dadka la kala xukminayo oo la kala saarayo, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo in toddobada carshiga Alle subxaanahu wa tacaala hoos harsan doonta maalinka harka Alle mooye har kale uusan jirin, in uu ka mid yahay qof sadaqaystay sadaqo, sadaqadaasoo uu qariyey oo si hoose uu ku baxsaday ilaa gacantiisa bidix aysan ka ogaanin waxa ay bixisay gacantiisa midig. Qodobka shanaad, sadaqadu waxay daawo u tahay cudurrada ama xanuunada jirka. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ah: daawuu mardaakum bisadaqa, bukaanadiina ama kiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka lixaad, sadaqadu waxay daawo u tahay cudurrada wadnaha ama qalbiga iyo weliba cudurrada ruuxiga ah ama nafsiga ah. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu yani ku yidhi qof u ishtakooday yani uga ishtakooday nabiga sala allahu calayhi wasalam in qalbigiisu uu adag yahay. Yacni qof ayaa wuxuu nabiga yani ugu soo dacwooday in qalbigiisu uu adag yahay oo qalbi adag uu leeyahay. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu ku yidhi: in aradta talyiina qalbak fa atcim almiskiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddii aad doonayso in qalbigaaga aad jilciso, qof miskiin ah quudi, qof ama caruur agoon ahna madaxa u salaax, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sadaqada kaaga difaacayaa noocyo badan oo ka mid ah balaayooyinka. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah dardaarankii uu Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam uu kula dardaarmay reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku yidhi: wa aamurukum bisadaqa, waxaan idin farayaa inaad sadaqada baxsataan. Micnaha Nebi Yaxye isagoo u khudbaynaya reer Bani Israa'iil, waxyaabihii uu ugu khudbeeyey ayaa waxaa ka mid ahayd: waxaan idinku amrayaa inaad sadaqada baxsataan. Wa mithlu dhalika kamathali rajulin asrahu alcaduw, inaad sadaqada baxsataanna waxay la mid tahay sida qof cadow uu hareeyey ama cadow uu qafaashay oo uu qabsaday oo kale. Fa awthaquu yadahu ilaa cunuqihi wa qarabuuhu liyadribuu cunuqah, oo kadibna intay qabteen gacmaha intay qoorta ooga xireen soo dhoweeyeen si ay qoorta oogu dhuftaan oo yacni ay u dilaan. Oo kadibna fa jacala yaquulu: hal lakum an afdii nafsii minkum, oo kadibna qofku uu ku yidhi cadowgiisa: war naftayda ma idinka madax furasho ma iska bixin karaa oo ma idinka furan karaa? Wa jacala yucti alqaliila waalkathiira xataa fadiya nafsahu minhum, oo kadibna markay u oggolaadeen wax yar iyo wax badanba wixii uu haystayba siiyey oo yani ku bixiyey si uu yani muxuu ahaye naftiisa u furto. Kadibna naftiisa yani muxuu ahaye ku furtay oo madax furashadii iska bixiyey oo kale ayay sadaqadu la mid tahay, ayuu Nebi Yaxya calayhi salaam ku yidhi isagoo u khudbaynaya reer Banu Israa'iil. Qodobka sideedaad, sadaqada wuxuu qofka addoonka ah ku gaarayaa xaqiiqada biriga ama biriga xaqiiqadiisa. Maxaa u daliil ah? Kamaa jaa'a fii qowli illahi tabaaraka wa tacaala: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga ama jannada ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxyaabaha aad jeceshihiin, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka sagaalaad, qofka sadaqada baxsada waxaa loo barakeeyaa maalkiisa. Maxaa u daliil ah? Qaala rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqadu maalka ma nuqsaamiso. Qodobka 10aad, sadaqadu haddii ay la kulanto maalin qofkaas uu sooman yahay oo janaasana uu raacay oo qof xanuunsanna uu booqday, waxay u waajibinaysaa jannada. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Abi Hurayra, Allah ka raal noqday, ayaa wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama subax subaxyada ka mid ah uu asxaabtiisa ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, waryaa.
maanta soo waabariistay isagoo sooman? Qaala Abubakar: ana. Markaas buu Abubakar Sidiiq radiallahu canhu wuxuu yidhi: aniga ayaa soomay oo sooman, nabigii Allow. Qaala: faman tabica minkum alyowma janaaza? Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa idinka mid ah oo maanta janaaso raacay? Qaala Abubakrin: ana. Abubakar Sidiiq ayaa mar kale yidhi: aniga ayaa janaaso raacay, rasuulkii Allow. Qaala: faman atcama minkum alyowma miskiina? Markaas buu nebigu mar kale yidhi: maanta yaa miskiin quudiyey? Qaala Abubakrin: ana. Markaas buu Abubakar haddana yidhi: aniga ayaa miskiin quudiyey, rasuulkii Allow. Qaala: faman caada minkum alyowma mariida? Markaas buu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maanta yaa booqday qof xanuunsan? Qaala Abubakrin: ana. Markaasuu Abubakar mar kale yidhi: aniga ayaa booqday, rasuulkii Allow. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: majtamacatna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Intaas oo dhan qof isuguma kulanto hal maalin gudaheeda ilaa jannada ayuu galaa, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 11aad: qofka sadaqada baxsada waxaa maalinka qiyaamaha ah looga yeeri doonaa albaab ka mid ah albaabada jannada oo lagu magacaabo baabu sadaqa. Qodobka 12aad: sadaqadu waxay daliil u tahay in addoonku uu yahay addoon iimaankiis uu dhab yahay oo si dhab ah Alle u rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: waasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa burhaan, waa caddayn, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 13aad: sadaqadu waxay maalka ka daahirisaa xumaanta iyo laqwiga iyo dhaarta iyo beenta iyo khafladda. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo la dardaarmaya ganacsatadii reer Madiina: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu alxilfu wallagwu, fashawibuuhu bisadaqa. Ganacsatooy, beycan waxaa yani muxuu ahaye ku dhex jira oo ku milman muxuu ahaye waxyaabo ay ka mid tahay dhaar iyo laqwi ayaa ku milan oo ka mid ah. Sidaas darteeda sadaqo ka bixiya oo sadaqadaas yani muxuu ahaye ku dara, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, si xumaanta iyo muxuu ahaye dembiga, yani dhaarta iyo muxuu ahaye laqwigaas iyo waxyaabahaas, si sadaqadu ajarka ay ka helayaan ay u tirtirto xumaantaas, ayuu nabigu ganacsatada ugula dardaarmay in ay sadaqada ka bixiyaan. Qodobka 14aad: qofka sadaqada baxsada waxaa u duceeya malag maalin walba. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ah: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yanzilaan. Ma jiro maalin ay addoommadu ay waabariistaan ilaa laba malag ayaa samada ka soo degta. Fayaquulu axaduhumaa, midkooda wuxuu odhanayaa: allaahumma acti munfiqan khalafa. Allahayow, qofkii wax bixiya beddel sii. Wayaquulu alaakhar, kan kalena wuxuu odhanayaa: allaahumma acti mumsikan talafa. Allahayow, qofkii wax bixin waaya ee maalkiisa ka baabi'i, ayuu odhanayaa. Qodobka 15aad: qofkii sadaqo baxsada Alle waa uu u labalaabayaa ajarkiisa. Waxaana u daliil ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: ina almusadiqiina waalmusadiqaat wa aqradu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Kuwa maalkooda wax ka sadaqaysta oo kuwa ragga ah iyo kuwa dumarka ahba, oo Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa fii sabiilillah ku bixiya, iyagoo naftoodu ay yacni ku faraxsan tahay, iyagoo keliya ku doonaya Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u labalaabayaa ajarkooda. Ajarkooda loogu sii dari doonaa ajar ka sii weyn oo ah jannada, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sadaqada aad baxsato adiga oo caafimaad qaba oo xooggaaga qaba oo jawjaw ah waxay ka fadli badan tahay sadaqada aad yacni dardaarantay oo markaad dhimato kadib aad dardaarantay si markaad dhimato kadib lagugu bixiyo, ama markaad yacni xanuunsato oo aad ogaatay in dhimashadaadu yani ay soo dhowdahay ama calaamadaheedii aad aragtay kadib. Sadaqada aad yacni aad ku dardaaranto ama aad baxsato waxaa ka fadli badan midda aad baxsato adiga oo caafimaad qaba oo xooggaaga qaba. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: jaa'a rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalama faqaal, nin ayaa intuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama u yimid wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra? Rasuulkii Allow, sadaqo teeba oogu ajar weyn oo yani oogu yani wanaagsan oo ugu ajar fiican?
Faqaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu albaqaa. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxaa yacni fadli badan sadaqo aad baxsato adiga oo caafimaad qaba oo yacni muxuu ahay lex jecla ay kaa hayso oo faqrigana ka baqaya oo yacni muxuu ahay jecel in xoolahaasu ay kuu baaqdaan, adigoo jecel midda aad bixiso ayaa ugu fadli badan. Hana walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquum, hana sugin ilaa naftu ay yani muxuu ahaaye kuu timaado xulquumka, ama naftu ay yani ay aad yani aad ay soo dhowaato in ay naftu ay kaa baxdo, oo kadibna aad tidhaahdo qulta lifulaanin kada wa lifulaanin kada, oo kadibna aad tidhaahdo hebelna intaas hala siiyo, hebelna intaas hala siiyo, waqad kaana lifulaan, iyadoo xoolahaagiiba dad kale ay yeesheen oo yacni qof walba wixii uu qaadan lahaa uu Alle subxaanahu wa tacaala horay oogu qorsheeyey. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.